Waayadii dambe waxaa soo kordhaya dumarka guursanaya ragga da'doodu yar tahay oo ay ka weyn yihiin. Haweenka ugu caansan ee la xusi karo waxaa ka mid ah Kate Moss, Priyanka Chopra iyo Heidi Klum, kuwaasoo dhammaantood ragga ay isjeclaadeen aan u eegin farqiga da'da ee u dhexeeya. Hadda ka hor inta badan ma dhici jirin in haweeney uu guursado nin ka yar da' ahaan, sababtoo ah bulshada ayaa hadalhayn ka dhigan jirtay. Maxay yihiin sababaha keenaya in dumar badan ay door bidaan ragga dhalinyarada ah? Carafta ragga da'da yar waxay aad u soo jiidataa haweenka. Taas waxaa sabab u ah in jirkooda uu ku jiro waqtigiisii ugu caafimaadka badnaa. Run ahaantii, daraasado ayaa muujiyay in mar walba oo da'deenu ay badato uu jirkeenuna isbedelayo caraf ahaan. Khuburada u guurgalay arrimahan waxay sheegeen in ninba ninka uu ka da'weyn yahay uu xoogaa ka shir kulul yahay. Ragga dhalinyarada ah ayaa badankood ku dadaala in ay iscarfiyaan iyagoo isticmaalaya noocyada barfuunada ee jirka iyo dharka labada. Sidaas darteed waxa aad u sahlan in ay ragga dhalinyarada ah soo jiidasho yeeshaan laba jiil oo kala duwan. Sabab kale oo dumarku ay u jecel yihiin in ay guursadaan ragga aad uga da'da yar waa in labada dhinac ay ku jiraan laba jiil oo kala duwan. Mar walba lamaanaheeda wuxuu dunida ka qabaa fikir cusub oo la jaan qaadaya jiilkiisa, labadooduna way ku raaxaysanayaan caalamka cusub. Xarakada dheeraadka ah. Nimanka dhalinyarada ah waxay caan ku yihiin in ay mar walba ka fikiraan labiskooda iyo sida ay u eg yihiin. Waxay ku dadaalaan in ay xirtaan dharkii ugu dambeeyay, aadna isu qurxiyaan. Tusaale ahaan, xarakada ayay ka doorbidaan nolosha iska caadiga ah, waxayna ku tartamaan waxyaabihii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Haddaba daraasad ayaa qeexday in dumarkii waxyaabaha ay ragga ku xushaan ay ka mid tahay labiska iyo xarakada, taasoo aad u soo jiidata maadaama dooqooda qayb ka mid ah uu yahay firfircooni. Nimanka da'da yar waxay hayaan tamar dheeraad ah, waxayna isku dayayaan in ay sameeyaan waxyaabo xiiso badan oo lamaanahoodana ay kala qayb qaadanayaan. Tusaale ahaan, waxay noloshooda qayb ka mid ah ka dhigaan jimicsiga joogto ah oo caafimaadkooda sare u qaadaya. Waxa kale oo ay ku fikiraan arrimo uu ka mid yahay dalxiiska iyo raadinta khibradaha cusub, taasoo sii xoojisa xiriirka lamaanaha. Farxadda dumarka. Nasiib darro, qaar badan oo ka mid ah bulshada hadda ku nool dunida waxay aaminsan yihiin in haweeneydii gaarta 30 sano ay tahay mid da'deedii ay weyn tahay. Markii la arko nin la haasaawaya haweeney ka da'weyn waa la xantaa, laakiin dumarkii waxay dareemaan farxad aad u sarreysa marka ay la kulmaan nin ka da'yar oo ku qadarinaya quruxdeeda iyo dadaalkeeda. Caruur kuma degdegaan. Dadku marka ay da'dooda weynaato waxay dareemaan cadaadis ku aadan in ay caruur yeeshaan, laakiin dhalinyarada weli yaryar waxay dareemaan in ay haystaan waqti dheeraad ah, kamana fekeraan in haddii ay guursadaan haweeney ka da'weyn ay ku dhacdo caruur la'aan. Taas waxay fursad siinaysaa in haweeney dhaaftay xilligii dhalmada ay hesho lamaana da'yar. Inkasta intaas ka sokow, waa laga yaabaa in ay jiraan sababo kale oo ay dumarku ku doorbidaan ragga da'da yar ee ay iyagu ka weyn yihiin.